War murtiyeed ay si wadajira u soo saareen ilaa iyo 10 xubnood oo isugu jira siyaasiyiin madax bannaan, kuwa xilal hore uga soo qabtay dalka sida madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan, ayaa waxay aada ugu weerareen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo digniin u diray. Bayaanka ay soo saareen xubnahan oo ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay hadalkooda ku bilaabeen sidan: Waxaa 11-kii ilaa iyo 12-kii bishii Luuliyo ee sanadkan ka qayb galnay shir uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ku casuumay mas-uuliyiinta magacyadooda ku xusan qoraalkan. Ujeedada shirkaasi waxay ahayd in laga tashado tala soo jeedinta Golaha Wadatashiga Qaran ee ku taariikhaysnayd 27-kii bishii May 2023. Gunaanidka shirkaasi uu madaxweynuhu ballan qaaday in talooyinka aan soo gudbinay lala wadaagi doono baarlamaanka, sidoo kalena talada go'aanadan masiiriga ah ay ka qayb noqon doonaan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida culimada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka iyo ganacsatada, inta aan tala soo jeedinta Golaha Wadatashiga Qaran loo gudbin baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa kale uu madaxweynuhu ballan qaaday in la isugu soo noqon doono shirar kale, lana ballaarin doono dadka ka qaybgalaya, lana gaarsiin doono wadatashiga arrimaha masiiriga ah dhammaan gobolada dalka inta aan go'aanadii Golaha Wadatashiga Qaran loo gudbin baarlamaanka. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ballan qaaday in dowlad goboleedka Puntland oo aan tala soo jeedinta Golaha Wadatashiga Qaran qayb ka ahayn laga qaybgelin doono geedi socodka muhiimka ah inta aan loo gudbin baarlamaanka, si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dalka. Madaxweynuhu waxa uu kaloo ballan qaaday in ay muhiim tahay in laga sii tashado dib u eegista dastuurka iyo doorka Somaliland inta aan loo gudbin baarlamaanka. Haddaba waxaa nasiib darro ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo sidii uu go'aan keligiis ah uga gaari lahaa masiirka dalka, kuna tallaabsado siyaasad kala qaybinaysa dadka Soomaaliyeed, xilli loo baahan yahay in dadka lagu mideeyo la dagaalanka argagixisada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in aan marnaba la aqbali doonin in dalka lagu hogaamiyo tala aan loo dhammayn, una horseedaysa dalka iyo dadka Soomaaliyeed qalalaasi iyo kala qoqobnaan. Haykalka dowladnimada ee hadda inoo dhisan waa heshiis ay galeen dadka Soomaaliyeed, wax ka beddelkiisana ay muhiim tahay in laga qaybgeliyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, loona maro dariiq dastuuri ah. Waxaan ka digaynaa in aan khatar la gelin nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed, lagana feejignaado wax kasta oo shaki gelin karaa awood qaybsiga, dalkana u horseedi karaa dib u dhac. Madaxweynuhu ma laha awood dastuuri ah oo uu go'aan uga gaari karo inta xisbi ee uu dalka yeelanayo ama nooca dowladeed ee dalka uu qaadanayo, ee waa in lagu saleeyaa tala loo dhan yahay oo la isla ogol yahay, waafaqsanna shuruucda dalka u degsan. Madaxweynuhu go'aan kama gaari karo qaab fulineedka doorashooyinka dalka, ee waa in ay tala ku yeeshaan dhammaan saamileyda siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si waafaqsan shuruucda dalka. Waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aanu isku dayin muddo kordhin sharci darro ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dalkana uusan dib ugu celin dariiqii mugdiga ahaa ee Alle naga soo samata bixiyey. Ma jiri karto duruuf madaxweynaha ku khasbi karta inuu u bareero sharci darro iyo wax walba oo baalmarsan dastuurka dalka. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa in uu joojiyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo hay-adaha sharci dejinta dalka, una madax bannaaneeyo howsha loo igmaday. Waxaan ugu baaqaynaa kuna boorinaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed in ay gutaan mas-uuliyadda loo igmaday loona soo doortay, dhooraana dastuurka, shuruucda dalka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Waxaan ku talinaynaa in laga fogaado khatar iyo qalalaase ka dhalan doona dastuurka lagu bedelayo gacantaag iyo kooram aan loo dhammayn, isla markaana baalmarsan shuruucda dalka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Waxaan ku boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan siyaasad walba oo dalka ku keeni karta dib u dhac, wiiqaysana geedi socodka iyo dowladnimada dalka. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa inay isha ku hayaan xaaladaha murugsan ee uu dalku ku sugan yahay. Ugu dambeyn ayaa qoraalka lagu soo gabagabeeyey: Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan kuna garab istaagaan dowladda federaalka iyo madaxdeeda la dagaalanka argagixisada. Waxaa bayaankan si wadajira u soo saaray: 1, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed; 2, gudoomiye baarlamaan hore Shariif Xasan Sheekh Aadan; 3, gudoomiye baarlamaan hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari; 4, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke; 5, ra-iisul wasaare hore Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed; 6, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre; 7, ra-iisul wasaare ku-xigeen hore Ridwaan Xirsi Maxamed; 8, wasiir hore Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed. 9, Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali. Iyo 10, musharax madaxweyne Dr. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Xubnahan oo fadhigoodu uu yahay magaalada Nairobi ayaa hore sidan oo kale bayaan ay soo saareen waxay Madaxweyne Xasan Sheekh ku qasabtay inuu isugu yeero shirkii wadatashiga ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo markii dambe is-afgarad lagu dhameeyey, inkastoo is-afgaradkaasi aan si faahfaahsan loo shaacin. Hase yeeshee bayaankan hadda ay soo saareen ayay mucaaradku ku sheegeen inuu ahaa in madaxweynuhu uu go-aanka golaha wadatashiga qaran la tashiyo kala soo sameeyo qeybaha kala duwan ee bulshada, shirkana lagu soo celiyo dowlad goboleedka Puntland ka hor inta aan qaraarkaas baarlamaanka Soomaaliya loo gudbin, ka horna sidoo kale shir ay isugu yimaadaan dhinacyada siyaasiyiinta ah ee tabashada arrintan ka qaba. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan arrintan weli ka jawaabin, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Jimcihii lasoo dhaafay uu si cad u sheegay in dalka uu yeelanayo laba xisbi oo keliya, islamarkaana haykalka dowladnimo uu noqon doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, meeshana laga saari doono nidaamka ra-iisul wasaaraha oo hadda ay wax ku qaybsadaan beelaha Soomaaliyeed.